Way qooqaaga loo wadwadaa oo aniga ayaanta waa laga mashquulo, cidna ima wado. Sundus ayaan le, Sundus ayaan le, this thank you Yaxye. Sundus ayaan le, Yaxye waa mahadsantahay. Wayba aniga laga wadwadaa, lay wadwadi waaye ayaantan, wayba lay duduubi waaye. Adhitaradii maxaa ku dhacay? Dadka adaa isku diray. You are GB, you are fucking GB this time. This time waa saqiirtay saaxiib, GB baa tahay, saameyn ma lihid. Jooji futadan yartaa meel wareegayso, waqtigaaga waa dhammaa, iska bax, iska cibaadayso adeer. Waxaa cuni kartay cuntay, waxaa dad viewskooda qaadan kartay waa qaadatay. Qof damuucaana waxaan ugu baaqaya, haddaad rabto inaad qol soo furatid, viewska adaa qaadanaya qaado. Tusaale yar baan siinaya, qodob yar oo daadaxa ina siinaya. Qof walboo caana uu qolkaaga soo furo, maxaa ku cadaynaysaa? Wiilkii waalnaa ee jacaylka u waashay qolka Jabraa la keenay, waa laga ballaariyey. Qolku muxuu helay? 60,000. Maxaa loo soo qoray? Goatka TikTok, goatka TikTok, goatka TikTok. Yaa viewska lahaa? Wiilkii waalnaa. Maxaan ku caddaynaya inuu wiilka waalnaa lahaa? Dacay Mukhtaar xali maxaa daawanayay? 70,000. Haddii Dacay Mukhtaar qolka Jabra tegi lahaa, misaa daawan lahaa? 70,000. Maxaa loo soo qori lahaa? Goat of TikTok. Jabra wuxuu caawiyey Dacay Mukhtaar qolkiisa. Ciriiri buu dareemaya hadda, yani ciriiri meel walba waa ka soo xirantay, meel walba oo la sheego soo xirantay. Haddaba marka maanta waxaa sidaa u socotay, waxa la yidhi geedow socotay socotay, ciin baa daaqday. Maalintii aarka Sanaag aad futada dhiq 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 ka soo siisay, aniga ha u maleen waxaan kugu haysto inuu yahay wax babliga waligeeda ka caayaan. Ninkan luuqa haddaa ninkan aragtaan, codkiisa waa laga soo diray, wuxuu ku hadlayo uu dad aniga ila xamanayo. War waa ninkaan saaxiibada ahayna wada soconay oo aan magaalada waxay wada qasi jirnay, ayuuba dadka luuqa igala xamanaya. Waaba I can't believe, waa believe garan waaye. Is this guy editor? Wuxuu ku leeyahay Arsenal maxaa u duubtay? Bal dhegaysta, aarka Sanaag wuxuu ku leeyahay editor maxaa u duubtay? What talentigaygaa lagu duubay. Bal arag baa kaase. Daaci Mukhtaar baa u hadashay hal editor. Editorka adigu aad leedahay Hogaamiya Life, Hogaamiya Life, editorka aad leedahay ee adiga ku duuba. Daaci Mukhtaar aniguna waa hadlay, adiguna waa hadashay. Aniga 600,000 baa daawatay, 50,000 oo laygu haystaa. Gala isagana daawada isagoo Daaci Mukhtaar u hadlaya. Maxaa daawaday? 3,000 baa daawaday. Because haddaanu boodboodin oo game ciyaarin, haddii la duubo ma qarxayo, keli buu leeyahay, ma qarxayo, keli buu leeyahay. Bal car duuba oo keli buu leeyahay, qarxa sheega. Xusenoji hadda soo isma hayno, Xusenoji Farxiyo Orama soo isma hayno. Kelibadu Farxiyo Orama leeyahay. Waa aragteen Soomaalida Afrika joogta 1 million baa daawanaya, waa arkaysaa. Farxiyo Oromo, Farxiyo Oromo waa hadda isagoo iska qaylinaya baa la duubaya, waa la daawanaya. Bal car waa kaasa Queen Jabra kilib ay leedahay oo aan page-kiisa ahayn, page-kiisa wuxuu soo dhigay aan ahayn oo la daawada. Carsheeg hal kelmad xitaa qof ma oran karo oo lama riixi karo, lama daawan karo. This guy marka waa ninka TikTok ugu jibiisan hadda. Wallahi, I swear God, waa ninka TikTok ugu jibiisan. Qofku prime buu leeyahay. Messi prime buu lahaa, Cristiano Ronaldo prime buu lahaa, ninka la yidhaahdo Thierry Henry prime buu lahaa. Saaxiib, primekaaga waa dhammaaday. Inta yar gameka lagu ciyaaro ka qadee, intaa markaa qaadato TikTokta iskaga tag, sababtoo ah idaacadda jaraarku way fadhidaa TikTok one year, one kaa yearba bulshada indhahaasa lagugu qabanaya. Qof dambe oo caana daaqadada soo cara soo saar, because talentigaagu waa qof caana soo saar. Maantana ana kaa jexjeexay. Soomaaliya haddaa rabtaan ninkaasoo qof caana daaqadda u saaran yahay oo viewska la qabsanaya, waxa u qortaan viewska hebel hebel baa iska leh, viewskii hebel hebel, viewskii malabo, viewskii hebel hebel, viewskii yarkii jarjarka gedi jiray, maxaa la dhahaa, kii jarjarka gedi jiray, ii sheeg, wiil baadiye, viewskii wiil baadiye u wada qora. Qofka aragtaan viewskii wiil baadiye waana saqiiray dee, hadda wuu saqiiray. Yubosan ka hadlaya marka. This time futada xeedxeedo way ku dhamaatay, way ku dhamaatay, way ku dhamaatay. Sug, waynooyo wiigga soo socda. Dukumentiya weyn ma soo wadaaba wiiggana. Adiga gameka ku dhamaado, muuskan kaa gelay maanta ku hadlayaa. Wiigga intuu gameka dhamaanaya ku sugaya, gameka kaliya kaa dhamaado, because hadha baan ku tahay bal document weyn ku difaaco.
In commenti ku dhigla ku difaacaan arkaynaa. Commenti soo qora. Bal car commenti ku dhigla ayagaa difaaco. Aan aragna commenti ku dhigle. Waxaa ii saaray Ubos. Ubos horta xaaladda waa naga qosliyde. Waxaan islaa game buu soo fariistay live, wuu hadlayaa. De waxba nama sheegin Ubos. Viewskii uu rabay inuu helona dee ma helin. Malaa wuxuu rabay xoogaa 20,000 iyo 40,000 wax ka badan. Viewskiina ma helin. Waana is ceebeeyey. Marka Ubos saaxib, maxaa kaa qaldan? Annaga waxbaan kaa sugaynay. Waxaan islaa wuu hadlayaa. Dee live buu isleeyahay aan soo gelay, ninka waxbuu ka sheekeynaya. Inaa hadashaa lagaa rabo live wax ka sheegtid. East hoos buu joogaa. East baan la hadlaya marka. Kelmadu xalay East yar baan rabaa inaan u jawaabo maadaama hoos joogo. In loo dubo ma rabo. East ma maqlaysaa? Xalay waxaa lahay Daaro Ismaaciilow. Qabiil baa taqaanin. Oo cimaamadka reerihiinu leeyihiin ma bumbuunisaan. Adigoo aniga igu dhaga hadlaya dad ka mid ah. Dad kale iska daa, laakiin anigu ka mid ah dadka ku dhaga hadlayso. Laakiin walaal waxaan kuu sheegayaa adigoo nin raga iska baaraya oo aan labinta dadka xaqirayn. Habeenkii Master Ayeeyo adigii anigu ma caawinay. Master Ayeeyo adigii anigu ma caawinay. Labadeenna qof kalaa joogay. Labadeenna ma caawinay. Qof ay is haystaan hadduu meel galo oo uu meel tago waa ka arag kartaa. Laakiinse baashu qabiil maaha. Aniga waa caddeeyey qolka dhakhtar waxaan u tegi waayey isagaan fuuse ku riixay. Anoo dhakhtar fuuse ku riixay qolka qosolka qaranka waa saarnaa. Xitaa libaxa bilaaban ku lahaa. Idinka waxaad tirahdeen qosolka qaranka qolkiisa waa kan East soo qabtay East. East soo qabso. Waan garnaqsanaynaa. Sidii nin u garnaqso. Sug East soo qabtay. Soo qabsay East.
Maarka waa ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Waa kaa qaad East. East yow nin raga ma tahay, gartaada ma qaadanaysaa? Ma garnaqsanaa?
Gartaas waa qaadanaya.
Okay, xalay kili baa leedahay iga soo baxay. Waad leedahay aniga cimaamad dambe oo Daarood leeyahay ama qabiil baa ka dhigteen. Wixii qabiilkayga baan aadaya. Habeenkii gabadha wiilka la cimaamay Master Ayeeyo. Adiga iyo aniga keliya qolka ma saarnay. Ilaa habeenkii oo dhan. Oo ma caawin waa kow. Labo, qosolka qaranka habeenkii qolka la soo furay, anigu qolka daaqada ma qabsaday.
Waa jooga.
Adna ma saarnay. Markii aan ku yidhi xitaa wadaadahinaya libaaxyada hala diro. Markii la rabay in libaaxyada la diro, waxaa la yidhi qolka dhakhtar hala tago.
Sax.
Dhakhtar anigu habeen ka horreeyay fuusta ku riixay waa ogeed. Adigii inagu haysanaba. Waan ku lahaa dhakhtar waxa weeye wuxuu neceb yahay baalkii iyo reer camarka iyo waxa aan ka sheekeynay. Nin aan qolkiisa is hayno oo aan shareecayay ma tegi karaa? Ma tegi karaa horta?
Yani how many times aa fiir su-aasha waxa waaye, ani how many times aa qol tagay aa ogahay qofka qolkaas yaalo inuu yahay.
Hadda Aniga goobteedaan aqaanaa, aniga goobteedaan aqaanaa. Waa kas baan u iman waayey qolkaa. Igama hayn yani Isaaq iyo ninkaas wey kas bay iga ahayd, waa iman waaye. Waxaan is haynay dhakhtar baan kufuuse ku riixay, waa is ilaalinaya aniga marka. Maadaama is ilaalinayo waa tegi waayey. Adigana xaalatoole sabab baa u iman weyday. Micnaheedu maa inaad Daarood neceb tahay.
No, no, no.
Ma hadde.
Horta fiiri, ani meesha shalay
Ani victim meeyi. Aan ku dhameeyo. Ani victim meeyi. Kas baan u iman waayey anoo dhakhtar isle armi ku tuuraa, armi ku wax kugu sameeya, armi ku bahadila, anoo isle dhakhtar oo goobteeda ilaashanaya.
Sax.
Anu TikTok cidna moogtay ma aamine. Baan u iman waayey. Laakiin iman waayen yani qabiil iyo waxaa. Ma garatay? Mar ku soco.
Horta ani shalay markaa waxaa dhahay waxay ahayd maxaa ahaa waxaa la hadlaya Dhifiq.
Sax.
Dhifiqaan su-aal weydiiyey. Sababtaa waxaas u dhahay waxay ahayd maalintii waa xasuustaa maalintii dhaweed oo qosolka maxaa qaranka aabihiisa caawinayna.
Sax.
Hal qof oo dee adig ka ahaan iska dhaaf, laakiin hal qof kaleeto because waxaasaa qaaday mii Cabdi oo qol naga furtaa arkay meesha caadi igu socdo.
Sax. Sax. Sax.
So ani waxaa dhahay intaas mar oo dadka way dhehi karaan hal maraa sadaqa ka maqnaa goormo waayo markas qof la caawinayo waa joogaa.
Gabadha sax sax, gabadha ogaadeen waa joogtay. Caaisha waa joogtay soo ma?
Ha.
Haa, gabadha ogaadeenna waa joogtay. Yarkii berigiina waa joogtay. Haa sax. Waa cimaamad badan baa ka qayb qaadatay, taasaan aqraya.
All of them waa joogay. So ani su-aasheeda waxay ahayd qosolka qaranka maalintii aa arkay inay dadka ka kala dhaceen oo qolka dhakhtarka la imaanin, dee annaka geeskeena Qolyo ma aragta annaka qolol furanayno, dad u tuubaraacayno, dhahayno dad ma imaanin, dad annakay naga xun yihiin, dad waxay u tegeen because annakayna necab yihiin. Hal qof aa u tuubaraacna ma jirin.
Waa may.
So ani waxaa is dhahay dee markaas markaa arka waxaa is dhahay de meesha waxaa qof kastaba dadkiisa ha u hiiliyo.
Waxa ani hadda ka hadlaya Eastio weeye. Habeenkii aniga qolka waa iman waayey, kas baan uga dhacay. Weliba anoo daaqada saaran qosolka qaranka. Markii qolka dhakhtar la tegey waa istuuray, kas baan iman waayey. Aniga habeenkaas cid igu leh ma arag. Aarka Sanaag codad buu qabaa. Wuxuu diidan yahay Easti. Khaalid buu diidan yahay. Wuxuu diidan yahay bahalkii cuqdad buu qabaa. Ama qof ii tubaraacaya ma arag. Dabcan adiga iyo dhalinyarada kale xaalmeeda iman. In laydin tubaraacana dee qalad weeye. Oo la dhaho dad aan ishayno oo cuqdadii qabaa qolka, yani victim laga dhex qodo cimaamadkii ninka dhalinyarada ah. Aniga waxyaabaha maba qaataba. Waxyaabaha aan TikTok u joogo inaan ka laado dadka. Ma garatay? Arrinkan waa soo afjaray maanta. Waan la shaqayn doonaa.
Dee midda kale tana fiiri, social media munaafiqnimadeeda waa taqaantaa. Haddii shalay aa imaan ahaana fiiri, ani si gooni daaci nambarkiisa oo meesha la qorqoraayay aa arkay, nambarkaas aa si gooni ugu diray, daaqadda ma soo qabsanin because waxaa ogaa meesha ma ka hadlaayay. Daaqadda haddaa soo qabsan laheenna, social media waa taqaantaa, waxa waay ma rahan kartid. Haddaa imaan lahayn maxaa la dhihi lahaa? Sawir ay u imaadeen.
Aadoo weyn.
Dadka kale hadaa qolka hor imaaday sawiray soo dooneen. Si private aa loo diray, waa baxnay.
Aniga wallaahi billahi tallahi waxa cimaamad ka dal samaynayo hal nin qoqaaga waa nin goba attentionna kamaha. Anu ninka raga labinsan qaraa qoqaaga attention kamaha, waa nin raga. Hadday lacag noqotona 1700 buu diray, toddoba libaax buu diray, wax ku dhow. Lacagtan muhiim maaha, dhakhtar xitaa lacag buu diray. Laakiin ninka muhiimka ah ee cimaamadka nala soo dhejiyey ee aan luuqa maalin dhan dhex fadhinay ee aan luuqada soo wada samaynay waa Good Geesay. Cimaamadkuba haddii Good Geesay aanu aniga la shaqeey maba dhaceenba. Good Geesay waa ninka number one cimaamadka ka qayb qaatay, hadday noqoto logo, hadday noqoto waqtiga inaan qabanno luuqa aan ku wada jirnay, nimanka Dhulbaantay lacagta diray, ragga la hadlay, ha u carari ninka la looyo luuqaan kula jirna lahayn, ma imanaysaa? Haa, waa imanaya. Cimaamad balaan garaysan buu ahaa. Marka adiga Eastin ragaa tahay, iska daa cudadda. Aniga waa ku karbaashaya, nafkuma hayo, beri waan kusoo karbaashaya, isoo karbaash, laakiin ragga labintii waa loo qiraa.
Ah, diyaar diyaar.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Dagaalkeena waa socdaa, ha ilaawin. Karbaashkaa waa qaadanaysaa.
Waa u socdaa u tagaya.
Ah, aye, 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 aye. Okay. Waa gartay. Easti sababta aanu daaqadiisa u qabsado ama tayada usoo qabsado maxay tahay? Easti victim maaha. Habeenii maalin buu Easti caaya, waa caayaya. Farxiyoora ma hadda victim maaha. Nin raga weeye. Waa isa kaa celinaya. Waa ku dhiiqaysanaya. Ma aha laakiin Farxiyoora ma nin victim ah. Farxiyoora ma oo xalay waxaan arkayay daaciya ku diganaya. Maxaan uga hadli waayay Farxiyoora ma maanta? Because daaci Farxiyoora ma inuu attention raadinaya arkay. Attention buu raadinaya. Wuxuu attention u raadinaya mataqaanaa Farxiyooramo. Haddii habeenkii kastaba oo wax dhacaan hadduu dhinac noqdo in lasoo caayo rabaa dee miyaan caynaa marka waaye? Maxay bilaashaan siinaa? Ileen haddii habeen walba wax dhacaan buu kasoo horjeesto. Dee waxaanu ka caynaa marka Farxiyooramo. Waayo isagaa baraba karbaashkaba. Hadda aniga haddaan ka waran maalin walba qaldanahay. Maalin walba Xuseenooji. Gabar la kufsaday, mid la caawinayo, mid xanuunsan, kulli waa ku diganaya. Intaa wuxuu u marayaa miya in la soo caayo oo la dhaho arwaahaasi waa nin gumeed, hadhow qolka loo soo qoro ina gumeed baa tahay. Saa hadhow intuu meel fariisto. Qofka waxaa la caayi karaa marka uu marmar shakhsiya. War xitaa yarka commentiga lagu difaaclaya maanta. Inuu saqiiro waxu garanaysaa 200 oo qof ee ku jira Telegramka uu group ku hayay oran jiray qolkaa taga, xitaa qolkii hadda waa laga la'yahay. Bal xoogaa 200 oo Telegram ku jiray ee daaqadaha TikTok jiray oran jiray hebel waa good of TikTok, bal waa la ahay xitaa hadda kuwiin waa saqiirtay waa loo soo wada qorayaa. Waa saqiirtay waa loo soo wada qorayaa. Maca reer Puntlandkii, reer Puntlandkii, bal calanka halkaa maraya waa reer Puntland. Kulli waa reer Puntland. Wallaahi waxa halkaa maraya waa reer Puntland. Iska daa xitaa Isaaq maaha, Daaro Hawii kale maaha, Daarad kale maaha. Calanka reer Puntland baa halkaa soo wada qoraya, waa saqiiray. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan kaga baxayaa marka.
Waxaa jira Soomaaliya, dhegeysta, ma in laysu caawinayo wanaaggan hadda soo dhinaca wanaaggan kusoo noqonayna, ma in laysu caawinayo aqoon iyo qofkaasi wacaan, mise in laysu caawinayo walaaltinimo, wiil dhalinyaro ah hooyadii xanuunsan tahay?